Oo ka dhacay xarunta gobolka Nugaal ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo ganacsatada gobolka Nugaal ayaa diiradda lagu saaraya sidii laysaga kaashan lahaa qorshaha hirgelinta warshad soo saarta neef caawiyaha ee gobolada Puntland, iyadoona ganacsatada laga hadlayay sidii Nugaal ay warshadaas u heli lahayd iyo sidii loo dabooli lahaa baahiyaha degdega ee oksijiin la-aanta ama neef caawiyaha. Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Nugaal, Maxamuud Axmed Faarax Qowdhan, waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkii ay wada qaateen dowladda iyo ganacsatada gobolka Nugaal.
Waxaanu shir ku gallay xarunta gobolka Nugaal, shirkaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo rugta ganacsiga, kuna saabsanaa si ganacsatada loogu soo bandhigi lahaa arrin ah charity ah oo ku saabsan sidii ganacsatada uga qayb qaadan lahay, maadaama cudur fara badan oo Ilaahay hadeertaa COVID-19-ka waddanka ku batay, in la sameyn lahaa ganacsatadu deeq ahaan ay u bixin lahaayeen waxa la yidhaahdo mishinka oxygen-ta sameeya oo gobolladoo dhan loo qaybiyo. Ganacsataduna aad bay usoo dhaweeyeen, falanqeyba guddiyaa la qabtay. Marka hawshaas aad iyo aad baan maaragtay ganacsatada usoo dhaweeyeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa kulanka kadib Puntland TV uga warbixiyey shirka ay wada qaateen ganacsatada gobolka Nugaal iyo qorshaha ay wado wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Waxaanu halkan oo ah xaruntii gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe aanu isugu nimi shir ay ka qayb galeen dhammaan intii badnayd ganacsatada gobolka Nugaal. Shirkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Nugaal iyo ganacsato runtii miisaan ku leh gobolka Nugaal. Mowduuca aanu ka wada hadlaynay wuxuu ku saabsanaa sidii aanu isaga kaashan lahayn ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19, oo sida aad la socotaan xilligan rate-ka caabuqu ay ka mid tahay xilliyada uu kor u kacsan yahay, ayna tahay inaynu la nimaadno dadaal dheeraada. Kor u kaca caabuqa COVID-19-ku wuxuu abuuray baahi saayida oo intii hore ka ballaaran, oo keentay in loo baahan yahay oxygen-ta intii la haystay in ka ballaaran. Taasi waxay keentay inaannu la nimaadno qorshe cusub oo ku aadan sidii baahidaa loo dabooli lahaa. Qorshaha aanu wadno hadda waxa aanu ugu talagalnay in ganacsatada magaalooyinka waaweyn, magaalo kasta, annaga oo la kaashanayna ganacsatada iyo dowladdu ay iskaashanayaan, magaalo kasta inaan loo iibiyo oo la keeno warshad dhalisa oxygen-ta. Maanta kan waa maalintii gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe aanu la kulmaynay ganacsatadooda, islamarkaana aanu ku falanqaynaynay sidii magaaladan Garoowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal iyo weliba meelaha ku hareeraysan gobolka Nugaal ee laga soo gaari karo inay helaan oxygen free ah. Runtii wuxuu ahaa meeting wanaagsan, si fiicanna aanu isugu afgarannay, lana soo dhoweeyey inay tahay baahidani baahi intii hore ka ballaaran oo korodhay, isla markaana tahay in la daboolo. Meetingkan ama kulankan waa kii koowaad. Kulamada ku xiga waxaan ku qabsan doonaa Boosaaso haddii lahayd mooyana, oo aanu la kulmi doonno iyana ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Taasna waxaa ku xigi doonta, insha Allah, magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo hareerihiisa. Ujeeddaduna waxaa weeye aakhirka in aynu runtii helo isku filaansho xagga oxygen-ta ah oo la kowsata ama daboosha baahiyahan saa'idka ah ee ay keentay xilliyada rate-ka caabuqa coronavirusku u sarreeyo. Taas waxaa dheer in aan fariintan haddana uga faa'iidaysto inay dadku runtii xilligan ay taxadaraan, taxadar dheeraadana muujiyaan. Taxadarkaasna waxaa ugu muhiimsan waxyaalihii aynu mar kasta isxusuusin jirnay ee ahayd dadku inay afduubka xidhaan mar kastoo ay gurigooda ka soo baxayaan oo ay joogaan meelaha dadweynaha, isla markaana ay kala fogaanshaha iyo nadaafadda ilaaliyaan.
Shukuur Cabdisamed Gaashaan, warbaahinta dowladda.